Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Khamiis ah, 21-ka bisha Meey sannadda 2026 oo ku beegan 4-ta bisha Dilxija sannadda 1447 taariikhda Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale si weyn cirka iskugu shareertay kadib hadallo iska soo horjeeda oo ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxda Iiraan, kuwaasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaal cusub uu dib u qarxo ugana qarxo gobolka Bariga Dhexe, inkastoo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in looga hortago dagaal. Haddaba hadallada kulul ee labada dhinac ka soo yeeray si fudud ma u qarxin karaan dagaal gobolka oo dhan ku fida? Warbixin ay khuburo ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa xubinta falanqaynta ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump oo Iiraan uga digay tallaabo militari oo horey aan loo arag haddii aysan heshiis la gaarin Maraykanka. Iiraan waxa ay sheegtay in ay haysato hub casri ah oo weli dagaal aysan u isticmaalin, kaasi oo hadda diyaar u ah haddii dagaalku dib u qarxo. Taliyaha ciidamada Bakistan oo goordhoweyd ka degay magaalada Tehraan socdaal lagu tilmaamay iskudaygii ugu dambeeyey ee dagaalka looga baaqsanayo. Dagaalka u dhexeeya dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo xoogeystay, iyadoo ururka Xisbullah uu ka warbixiyey weerar ay ku qaadeen ciidamada duulaanka, iyo Ruushka iyo Ukraine oo isweydaarsaday duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan ku bilaabaynaa colaadda Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan laba qof ayaa la dilay halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen maanta kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weerareen gobolka Samara ee dalka Ruushka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Vyacheslav Fedorchev. Waxaa wararka weeraradan ay sheegayaan in ay ku dhaceen weerarada duqeymaha ah oo ay qaaday Ukraine magaalada lagu magacaabo Syzran oo hoy u ah warshad weyn oo sifaysa shidaalka, taasi oo Moscow u aragto xarun istaraatiiji ah. Ukraine ayaa waxay sii kordhisay weerarada ay ku beegsanayso kaabayaasha militari iyo tamarta ee gudaha Ruushka, iyadoo sheegtay in weeraradani ay jawaab u yihiin duqeymaha joogtada ah ee Ruushka uu ku hayo dhulka Ukraine iyo xarumaha muhiimka ah tan iyo markii dagaalku uu bilowday sanadkii 2022-kii bishiisii February. Inkasta oo ay jiraan dadaallo caalami ah oo socda, iskudayada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ayaa weli hakad ku jira. Dhanka kale, Jarmalka ayaa waxa uu soo jeediyey tallaabo cusub oo lagu xoojinayo isdhexgal Yurub ah oo Ukraine ka imaanaya. Warqad uu diray hogaamiyaasha Midowda Yurub, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu ku soo jeediyey in Ukraine la siiyo heerka xubin aan rasmi ahayn oo korjoogta ah inta ay socdaan wadaxaajoodyada xubinnimada buuxda. Merz waxa uu qiray in kubiiritaanka buuxa ee Ukraine ee Midowda Yurub ay qaadan karto sannado sababo la xiriira caqabado sharci iyo siyaasadeed. Waxa uu carabka uu ku adkeeyey in heerka cusub uusan wiiqaynin ee hamiga Ukraine ee xubinnimada buuxda, taasi oo madaxweyne Volodymyr Zelensky rajaynayo in la gaaro marka la gaaro sanadka 2027-ka. Soo jeedintan ayaa waxay dhigaysaa in Ukraine ay ka qayb geli karto qaar ka mid ah shirarka Golaha Yurub, marka ay magacaabi kartana gudoomiye kasoo horjeeda, guddoomiye korjoogta ah oo aanu cod lahayn, islamarkaasina ay diri karto wakiilo wadaag ah baarlamaanka Yurub ay u dirsan karto. Ukraine waxa ay noqotay musharax rasmi ah oo Midowda Yurub ah sanadkii 2023-kii, balse wadaxaajoodyada ah ayaa dib u dhacay sababo la xiriira khilaafaad siyaasadeed oo gudaha Midowda Yurub ka jira, gaar ahaan Hungary. Markaana aynu eegno colaadda Xisbullah iyo Israel. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Israel iyo ururka Xisbullah ayaa weli kacsan, inkastoo xabajoojin 45 maalmood ah oo la kordhiyey lagu gaaray wadaxaajoodyo oo Maraykanku dhexdhexaadinayay duqeymaha cirka ah ee Israel. Lubnaan ay sheegeen inay jiraan dhimasho rayid iyo burbur ka dhashay magaalooyinka xuduudaha ku yaala, halka Xisbullah ay sii waday weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo gantalada ay ku beegsanayso saldhigyada militari ee Israel ee u dhow xadka, iyada oo shalay Oo keli ah ugu yaraan toddoba sarkaal iyo askari ka mid ah ciidamada Israel lagu dhaawacay dagaalada. Wararkii ugu dambeeyey, ururka Xisbullah ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu qaaday weerar dhowr jeer ah oo lagu beegsaday fariisimo iyo isku imaatin ay leeyihiin ciidamada difaaca Israel ee koonfurta Lubnaan. Bayaano kala duwan oo ay soo saareen Xisbullah ayaa waxay ku sheegeen in diyaarado drones iyo gantaale ay ku weerareen goobo ay ciidamada Israel ku sugnaayeen oo ku yaala magaalooyinka Dabal, Rashaaf iyo deegaanka Xadatha. Sidoo kale ururku waxa uu sheegay in uu weerar gantaalo ah ku qaaday askar ciidamada Israel oo ku sugnayd meel u dhow magaalada Dersaryan ee koonfurta dalka Lubnaan. Xisbullah ayaa intaasi ku dartay in madaafiic ay ku garaacday isku imaatin oo kale ay sheegeen inay jirto niyadjab sii kordhaya oo gudaha milatariga ah, sababtoo ah dhaawacyada sii badanaya ee ka dhashay dhaqdhaqaaqyada Xisbullah. Waxay intaasi ay ku dareen in xayiraadaha uu Donald Trump uu saaray duqeymaha Beirut iyo dooxada Bekaa ay ku qasbayaan ciidamada Israel inay caraay ka muujiyaan iyaga oo beegsanaya tuulooyinka. War kale oo arrimahan la xidhiirana, wargeyska Walla ayaa soo xigtay saraakiil sare oo Israa'iil ah, kuwaasi oo sheegay in xaaladda koonfurta dalka Lubnaan ay leedahay caqabado howlgal oo waaweyn, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyada Xisbullahi ay adag tahay in la ogaado. Sidoo kale Israel Hayom oo isna Israel ka soo baxa ayaa soo xigtay saraakiil sare oo dhaliilay ololaha militari ee Lubnaan, iyaga oo sheegay inaysan jirinin wax faa'iido ah oo ku jirta joogitaankooda Lubnaan, islamarkaasina ciidanku wax guul ah ka gaaraynin dagaalka qaabkiisa hadda. Saraakiisha ayaa la sheegay in ay sheegeen in howlgalka uusan weli caddayn, islamarkaasina ay su'aal geliyeen in ciidanku dhab ahaantii doonayo xabad joojinta Lubnaan ka dhacda. Waxaa intaasi ay ku dareen in inkasta oo ay jirto xabad joojin rasmi ah oo ka jirta koonfurta Lubnaan, ciidamada Israa'iil aysan awoodin in ay adeegsadaan awoodooda militari oo dhan. Sida lagu sheegay warbixin, saraakiishu waxa ay carabka ay ku adkeeyeen inay jiraan caqabado badan oo ka jira jiidda Lubnaan, islamarkaasina hogaanka laga doonayo in ay ogolaadaan howlgallo ballaaran ama ay markaasi amar ku bixiyaan inay ka baxaan goobta. Waayahay daawadayaal, waxaa inagu soo foolle xiisada ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba xubintii falanqeynta. Balse daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena iyo wararkeena waxaad ka heli kartaa bogaggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale oo aad ka heli kartaan barta internet-kaanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, markaan aynu eegno xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Donald Trump ayaa waxa uu uga digay Iiraan tallaabo military oo aan horey loo arag haddii ay diido heshiis ay la gasho Maraykanka. Ku-xigeenka agaasimaha Aqalka Cad Stephen Miller ayaa waxaa digniintan uu u diray hogaanka Iiraan iyada oo wadaxaajoodiyadii u dhexeeyey labada dhinac aysan wax horumar ah samaynin. Isaga oo la hadlaya telefishinka Fox News, Miller waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Tehraan ay wajahayso laba doorasho oo muhiima. Kooxdan cusub ee Iiraan waxa ay leedahay doorasho ay qaadato, ayaa uu yiri Miller, isaga oo sii raaciyey: Waxa ay ama aqbali karaan heshiis qoraal ah oo qanciya Maraykanka, ama waxay wajihi doonaan ciqaab military oo aan nooceeda lagu arag taariikhda casriga ah. Taasi waa doorashada hortaallo, ayaa uu yiri. Dhanka Iiraanne, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay haysato hub casri ah oo aanu weli la tijaabin, iyada oo Maraykanku hanjabaado dirayo. Ilo military oo Iiraani ah ayaa warbaahinta Ruushka u sheegay in Tehraan ay leedahay hub casri ah oo aanu weli loo adeegsan goobaha dagaalka. Sarkaal military oo la hadlay wakaaladda ayaa waxa uu wakaaladda lagu magacaabo RIA ee Novosti u sheegay isagoo leh: Waxaan gudaha dalka ku soo saarnay hub casri ah oo aanu weli la adeegsan, loona adeegsan dagaal ahaan, islamarkaasina aan dhab ahaan la tijaabin. Waxaa sidoo kale oo carabka uu ku adkeeyey in Iiraan ay si buuxda ugu diyaar garowday isku dhac kale oo Maraykanka ay la gasho, isagoo yidhi: Dhanka qalabka iyo awoodda difaaca ma jiraan wax naga maqan oo naga hor istaagi kara in aynu difaacno dalkeenna. Markaan ma doonayno in ay isxakamayno, ayaa uu yidhi.
War kale oo arrimahan la xiriiraneh, sida uu soo wariyey wargeeska iyo Yedioth Ahronoth oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha amniga Israel, ayaa waxa uu sheegay in Tel Aviv ay wado abaabul kale oo ay ku bilaabi karto dagaalo waaweyn oo Iiraan ka dhan ah. Dagaalka Iiraan waa mid dheer, waxaana laga yaabaa in aynu ku qasbanaano dagaalo joogto ah, laga yaabee sanad kasta inta nidaamka Iiraan uusan dhicin. Sargaalka oo magaciisa la qariyey ayaa waxa uu sii raaciyey isagoo xogta bixinaya: "Waxaa laga yaabaa in aanu marar badan dagaal la galno Iiraan si aan u hubinno in barnaamijkeeda nukleerka iyo gantaalada balaastikada ah aysan u noqon khatar joogto ah oo nagu soo wajahan. Isla wararka Israa'iil leh, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'il ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Tel Aviv ay ku jirto xaalad heegan sare ah xilli ay sii socdaan wadaxaajoodyada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Warbixinta kanaalka ayaa waxa ay sheegtay in xiriirka iyo wadahadalada u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu uusan hakad gelin, islamarkaasina uu si xoogan u socdo qulqulka rasaasta iyo hubka la geynayo Israa'il. Wadahadalada u dhexeeya Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu ma joogsanayo, waxaana si xoogan u socda qulqulka rasaasta iyo qalabka sida waqtigii hore, waa hubka sida waqtigii hore, ayaa uu yiri sargaalka. Sidoo kale warbixintu waxa ay xustay in Israa'iil ay weli si buuxda ugu diyaar garoobayso xaalad kasta oo amni, inkasta oo la hadal hayo horumar iyo isfaham laga gaarayo wadaxaajoodada u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Israa'iil waxa ay ku jirtaa heegan sare inkasta oo la hadal hayo horumar iyo isfaham laga gaarayo wadaxaajoodada Iiraan iyo Maraykanka, ayaa uu yiri. Heegankan sare ayaa wuxuu imaanaya iyada oo gobolka uu ku jiro xiisado sii kordhaya oo la xiriira barnaamijka nukleerka Iiraan iyo suurtagalnimada isku dhac militari oo cusub. Markaana Islaamabad iyo Tehraan xaaladda ku saabsan aynu eegne. Taliyaha ciidamada dalka Bakistan Casiim Muniir ayaa waxaa lagu soo waramayaa lagu wadaa in Khamiista maanta ah uu gaaro Tehraan si wadahadallo ula yeesho mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan, sida ay sheegtay wakaalada wararka dowladda Iiraan ee ISNA. Sida wakaaladu ay sheegtay, taliyaha ciidamada Bakistan waxa uu Tehraan u tegayaa sii waditaanka wadatashyada socda ee lala leeyahay maamulka Iiraan, taasi oo qayb ka ah dadaalada dhexdhexaadinta ah ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington iyo xiriirka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee la xiriira wadaxaajoodida dadban ee labada dhinac. Tani waxa ay timid kadib markii Iiraan ay Arbacadii sheegtay in ay ka fiirsanayso jawaab cusub oo Maraykanku uu bixiyey, iyada oo ay socdaan dadaalada dhexdhexaadinta ee Bakistan lagu doonayo in lagu soo afjiro dagaalka. Sida uu sheegay telefishinka Aljaziira, safarka taliyaha ciidamada Bakistan ee Tehraan waxa uu muujinayaa in arrinta wadaxaajoodadu ay ka gudubtay heer diblomaasiyadeed una gudubtay heer military. War kale oo Iiraan la xiriira haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay xukun dil ah ay ku fulisay laba qof oo ay ku sheegtay inay ku lug leeyihiin samaynta koox lagu carqaladaynayo amniga dalka iyo sidoo kale xubinnimo urur ay ku tilmaantay argagixiso, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Tasniim. Tasniim waxa ay sheegtay labada ruux ee la dilay in lagu kala magacaabo Ramin Saleh iyo sidoo kale Krim Macruuf Boor. Waayahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinteena maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale si weyn cirka iskugu sharartay kadib markii hadallo iska soo horjeeda ay ka soo baxeen madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxda Iiraan, kuwaasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaal cusub uu dib uga qarxo gobolka Bariga Dhexe, inkastoo ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in looga hortago dagaal. Haddaba hadallada kulkulul ee labada dhinac ka soo yeeray si fudud ma u qarxin karaan dagaal gobolka oo dhan ku fida? Warbixintan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaxya Ciise.
Saacado yar kadib markii Trump uu sheegay in dagaalka Iiraan uu si dhaqsaha u dhammaan karo, ayuu mar kale dib waxa ugu laabtay hadaladiisii hanjabaada ahaa, isagoo sheegay inuusan ku degdegaynin tallaabo kasta oo ku saabsan Tahraan. Trump ayaa sheegay in Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay, ay aada u dooneysay heshiis, islamarkaana ay ka daashay colaadda, isagoo rajo ka muujiyey in xal deg deg ah lagu dhammeeyo khilaafka si wanaagsan.
Si kastaba, hadalkaasi ayaa yimid kadib markii uu horay ugu hanjabay in Iiraan uu siin doono maalin ama 2 maalmood oo ay kaga jawaabto arrimaha la xiriira hubka nukliyeerka, isaga oo ku adkaystay in uusan weligiis ogolaan doonin in Tahraan ay hesho hub nukliyeer ah. Trump waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo gudaha Mareykanka ah, sicir bararka oo sare u kacaya, khasaaraha dagaalka iyo taageerayaashiisa siyaasadda oo hoos u dhacaya. Iyadoo arrimahan ay cadaadis ku hayaan maamulka Aqalka Cad, qaar badan oo ka mid ah shacabka Mareykanka ayaa kasoo horjeeda dagaal cusub oo gobolka ka qarxa. Toshitaka Tasawa oo falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ayaa wakaalada Reuters u sheegay in maalgashadayaashu ay si dhow ula socdaan Washington iyo Iiraan in ay heshiis gaari karaan, maadaama mowqifka Mareykanka uu markasta isbedbedelayo. Dhanka kale, Trump ayaa wajahaya cadaadis uga imaanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo warbaahintu ay sheegtay in Netanyahu uu si joogtaa ugu riixayo Trump inuu dib u bilaabo weerar ka dhana Iiraan. Arrintan ayaa la sheegay in ay khilaafsan tahay rabitaanka dad badan oo Mareykan ah oo doonaya in dagaal cusub uusan dhicin. Trump ayaa sheegay in isaga iyo Netanyahu ay isku mowqif ka yihiin Iiraan, isaga oo yidhi: "Netanyahu waxa uu sameyn doonaa waxa aan doonayno." Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in labada nin ay yeesheen wadahadallo telefoon oo toos ah. Falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, Amit Sagal, ayaa sheegay in Netanyahu uu go'aansaday inuu bilaabo weerar cusub oo Iiraan lagu qaado, balse Trump uu ka labalabeynayo wakhtiga ku habboon. Dhanka Iiraan, madaxdu waxa ay soo saarayaan digniino adag oo muujinaya inay filayaan dagaal cusub. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakari Khalibaaf ayaa sheegay in Tahraan ay aragtay calaamado muuqda iyo kuwo qarsoon oo muujinaya, waa sida uu hadalka u yiri, cadowga oo doonaya weerar cusub oo dagaal ah. Fariin cod ah oo uu ku baahiyey Telegramka ayuu Qalibaaf ku sheegay in Mareykanku mar kale uu danaynayo dagaal uusan ku guuleysan karin. Waxa uu sheegay in cadowgu uusan ka tanaasuleynin hadafkiisa military, inkastoo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu jiro. Qalibaaf ayaa ku tilmaamay xaaladda hadda jirta dagaal raganimo, isaga oo sheegay in cidda guuleysanaysa ay qori doonto taariikhda Iiraan, islamarkaana ay go-aamin doonto mustaqbalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Iiraan ay ka faa'iideysteen xabad joojinta si ay dib ugu dhistaan awoodooda. Waxaa intaasi sii dheer hanjabaado kasoo baxaya ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah, kuwaasi oo sheegaya in haddii dagaal cusub uu dhaco uu ka gudbi doono xuduudaha gobolka. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku hanjabay in ay weeraro burburinah gaari doonaan meelo aan la filayn. Dhanka Israa'iil, taliyaha ciidanka Eyal Zamir ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku jiraan heegan sare, islamarkaana diyaar ay u yihiin xaalad kasta oo kasoo kororta xiisada Iiraan. Waxa uu sheegay in ciidamada la geeyey dhammaan jihooyinka hore ee dagaalka. Dhanka diblomaasiyadda, Bakistan ayaa isku dayeysa inay yareyso xiisadda. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan ayaa booqday Tahraan mar labaad muddo toddobaad gudihiisa si loo sii wado ama loo ambaqaado wadahadalada. Iiraan ayaa isbuucan soo bandhigtay qorshe cusub oo ay rabto inay kala xaajooto Mareykanka, balse dalabaadkaas waxaa ka mid ah qaadista cunaqabateynta, magdhow dagaal iyo bixitaanka ciidamada Mareykanka ee gobolka, kuwaas oo Trump uu horey u diiday. Falanqeeyaashu.
Waayahay Yaxya, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii wararka maantay oo halkaan aan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayna, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wayna kulan dambe, nabadgelyo.